Macalinkani waxa uu milyaneer ku noqday ardayda danyarta sababtooda, isagoo uu ka bixin jiray lacagta ay iskoolka ku dhigtaan si ay markaasi usii wataan waxbarashadooda. Waxa uu dhashay dalka Kenya, waxa uuna ku guuleystay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxa uuna hal habeen ku noqday maalqabeen. Sanadkii 2019-kii ayaa macalinkan oo lagu magacaabo Peter Tabichi waxaa loo aqoonsaday inuu yahay macalinka ugu wanaagsan, kadib markii la ogaaday sheekadiisa ku saabsan bini-aadanimada iyo inuu sidoo kale ardayda danyarta ah uu ka bixin jiray lacagaha ay ku dhiganayaan iskoolka si ay usii wataan waxbarashadooda. Macalinkan ayaa inta badan mushaarkiisa bilaha waxa uu ugu deeqi jiray ardaydiisa danyarta ah si ay usii wataan waxbarashadooda, maadaama ay kasoo jeedeen qoysas aada u sabool ah. Naxariistiisa iyo dareenkiisa ku aadan mustaqbalka ardayda ayaa waxa ay sababtay in ay sii joogaan dugsiga oo aysan duruuf dhaqaale dartood uga harin waxbarashadooda. Samafalkii uu sameeyey ardaydaasi ayaa waxa ay sababtay in macalinkani la guddoonsiiyo abaalmarin lacageed oo gaaraysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Macalinkani ayaa waxa uu ka guuleystay tartamayaal gaarayo 10,000 oo qofood, kuwaasi oo ka kala yimid 179 wadan oo u tartamayay macalinka ugu wanaagsan iyo sidoo kale inay ku guuleystaan abaalmarinta lacageed ee gaaraysa halka milyan ee doolarka Maraykanka ah. Sheekadani waxa ay dadka baraysaa in qof kasta oo wanaag u fala ardayda uusan khasaari doonin abaalkii uu galay ardayda. Sidoo kale qof kasta oo sameeya wanaag waxa uu Ilaahay ugu abaalgudi karaa guul iyo sidoo kale magac weyn, sida macalinkan oo kale.